Soo tabinta xaaladaha abaaraha ee ka jira gobolka waxa uu ahaa ujeedka ugu weyn oo wariyaal ka tirsan Hiiraanweyn ay safar ugu ambabaxeen deegaano dhowra oo dhaca waqooyiga Beledweyne. Halkan waa deegaanka Ceelgaal oo qiyaasii 15 kilomitir u jira Beledweyne. Abaar ba'an oo dadka deegaanka inoo sheegeen inay tahay tii ugu darneyd 10kii sane ee lasoo dhaafay ayaa ka jirta deegaankan iyo deegaano kale ee hoos yimaada.
Biyaha ceelka way go'aan. Biyaha ceesha waxaa waaye waadiga markay biyo soo maraan ayay ceeshu biyo leeyihiin. Irmaan baa la yidhi, wixii uu cuno ayagu dhiiqaa. Waa irmaana ceeshii, waadigii baa guray, ceeshiina saasay ku gurtay. May waxay dhacday mar hadda laga joogo 11 sano ama laga joogo ayaa abaar aad u baanu timiday. Mararkaas ayay gureen ceeshu, haddana tiiyoo kale ayay u muuqataa, waxtiba mabaysan dhihinba.
Waxaa laga raray xoolihii halkan ku noolaa badi maadaama loo waayay biyo iyo cabaan iyo baad ay cunaan. Keliya xilligan waxaa deegaanka ku nool xoolo awoodi waaye in lagu daro duunyada laga raray deegaanka Ceelgaal. Waxaa xilligan ku nool dad tira ahaan aada ugu yar dadkii horey ugu noolaa, waxaana loo sababeynaya abaaraha ku dhuftay gobolka. Ceelashii laga waraabinayay xoolaha ayaa guray, halka qaarkoodna ay biyo yareeyeen, sida dadka deegaanka inoo sheegeen.
Ceelkan waayahanba lama cabin, matooraha la cabi jiray. Matoorihiina waayahan waadigu biyo soo maqaadan, ayagiyaaba gure. Ceelka waaweyne oo Ceelgaal la dhihi jiran ayagunaaba duugan yihiinba. Haa, wax biyo ka caba male, wax daryeera male. Baraagihii nimankii laga cabi jiro matoorahayna ayagana waadigaa lagu cabi jiray, waadigiina waa ebero, biyo male.
Wallaahi abaartu wax la soo koobi kara ma ahan. Saa maxaa yeelay anigu intaa meeshaan joogay oo intaan aan ku soo dhammaanay, maanta meeshay taagan tahay meel la mid anigu weli maba aragba. Saa maxaa yeelay waadigan sida ogtiin biyaa soo mari jiray waadiga Ceelgaal, mar waadiga waa jibi jiriyey. Wax haba yaraatee maanta hal buunta, toddoba buunta waa hal buunta hataa soo marin hataa. Wax haba yaraatee ceelishii marka waa sii fogaadeen hataa.
Arrinta kale ee xaaladda sii adkaysa ayaa ah in ceelashan uu ku dhex yaallo waadiyaal la rumaysan yahay in xilli walba lagu badbaadi karo, iyagana laga waayay. Xasan Guye waxa uu matooro laysku xiray biyo aanan badnayn uu kaga soo saaraa ceelkan, waxaana uu ka hadlayaa dhibaatooyinka ka dhasha abaaraha halkani ka jira.
Biyo waa laga waaya ceelashii. Anigu waxaan ahay matooree ah, geel waa yimide, waana abaar, biyo ma jiraan. Haddaana matoorka walaxmoo dhan lahaa dhururuqa laga soo suubina, biyo ma jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay dadka jooga in biyo loo keeno oo meel kasta biyo la goobo oo biyo la keeno oo ceelasha la qodo oo dayactir la keeno. Adduunka waa u jeediin ina dhinac roobka dhinac mar u guura, dhinac mar u guura. Marka waxaa loo baahan yahay ina Ilaahay ha loo keeno, khayr Ilaahay ha la keeno.
Marka laga yimaado abaaraha ka jira deegaanka Ceelgaal, waxaa sidoo kale jira abaaro ba'an oo saameyn ku yeeshay bulshada qeybo ka mid ah oo ku nool gobolka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.